Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha, qurtaanka aayadaha Qur-aan Kariimka waa naloo aqriya, Ilaah nagu anfaco. Waxaa ku xiga inaad noo ansixisiin ajandaha. Qodobka labaad, ajandaha noo ansixiya idinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, ajandaha waa ansax. Qodobka saddexaad, akhrinta saddexaad iyo u codeynta laba xeer, laba hindi sharciyeed oo ay noo keentay Wasaaradda Beeraha, muddona la yaalay baarlamaankeenan 11aad iyo baarlamaankii naga horreeyay 10aadba shuruucdan waa yaaleen. Waxay kala yihiin hindi sharciyeedka abuurka iyo noocyada cayniga dhirbeereedka iyo hindi sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Waxaan ansixinay isbuucii hore laba sharci kale oo beeraha ka imaaday, oo labadii kale waa afar sharci isku ahaayeen oo ku saabsan adeegyada beeraha. Marka maanta waa aqrin saddexaad. Xildhibaan sharafta leh, hadalka aan joojino, waxaanu gudagelaynaa guddigii aan u yeeraynaa guddiga beeraha inay sameeyaan aqrinta saddexaad, kadibna aan waajibaadkeena ka gudanno oo codeynta ah. Marka waxaan u yeeraa guddoomiyaha guddiga.
Waxaan usoo istaagnay inaan idin soo gudbinno warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedyada ee guddoomiyaha uu hortiina ka sheegay ee kale ah hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad wada ogtihiin, labadan hindis sharciyeed waxay kaabayaan ama ay la socdaan labadii hindis sharciyeed hore ee aad ansixiseen maalinkii Sabtida ahayd, oo ay ugu weyneyd hay-adda SARIS, oo saddexda sharci kale ay la shaqayn doonaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedyada kor ku xusan. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Janaayo 2024, iyadoo ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrimaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale guddiguna maanta uu golaha ka hor akhrinayo warbixinta akhrinta saddexaad si loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu siiqatoosin iyo wax kabedel ku sameeyey qodobada qaar, iyadoo uu ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka muddadii ay socotay akhrimaha koowaad iyo labaad. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu si xushmad leh idinkaga codsanayaa mar kale inaad u ansixisaan hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindisharciyeedka kale ee ah hindisharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa xildhibaanada sharafta leh, labada sharci hal maraan u codeyn doonaa maadaama okay, mid mid aan ugu codeynaynaa. Midka xeerka koowaad waxaa waaye hinsharciyeedka iyo noocyada cayniga dhirbeereedka. Xildhibaanada ogol in uu hinsharciyeedka naga gudbo gacanta ha taagaano. Dejiya. Yaa ka aamusay? Xildhibaan ka aamusay ma jiraa? Dejiya. Yaa diiday? Waa mahadsantihiin. Koorag maanta wuxuu ahaa 143. Xildhibaan kusoo biiri ma jiro. 143 kooramkeena waaye. Waxaa codaysay 143. Ogol waxaa ku codaysay hinsharciyeedkan noocyada cayniga dhirbeereedka, waxaa ogolaatay 143 xildhibaan ogolaha ka tirsan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma lahan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan magaciisu yahay abuurka iyo noocyada cayniga dhirbeereedka Golaha Shacabka wuu ansixiyey, waa ansax. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan gelaynaa xeerka labaad oo ah isagana hinsharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Howlwadeenada sharafta leh soo tiriya codadka. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada ogol xeerkan labaad, inta ogol gacanta taaga. Dejiya.
Yaa diiday? Xildhibaanada diiday dejiya. Yaa ka aamusay? Ma jiro. Soo tiriya. Isla kooramkii waaye. Hinsharciyeedkan labaad waxaa ogol uga codaysay inuu golaha shacabka ka gudbo 143 xildhibaan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa codeen, marka codeentu noocaasay u dhacdaa. Marka waa mahadsantihiin. Labadii sharci waa naga gudbeen, meelihii kale ay aadi doonaan oo aqalka sare uu ka mid yahay aan u diri doonaa isla maanta. Waxaan siinaynaa guddiga, kadibna wasaaraddaan siinaynaa. Guddiga soo dhawaada.
Mudane gadoomiye iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad codka caqlabiyadda ah ugu ansixiseen labadii hindis sharciyeed ee aan soo gudbinay oo ay annagana noo soo gudbisay wasaaradda beeraha muddana aan ka soo shaqaynaynay. Runtii hindis sharciyeedyadan, sida aad wada arkaysaan muhiimadda ay leeyihiin, waxaad ka dareemi kartaan codbixinta ama codeynta xildhibaanada ay sameeyeen oo qof diiday qof ka aamusay uusan jirin. Afarta hindis sharciyeed oo hay'adda SARS ay hogaaminaysana waxay muhiim u yihiin guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan cuntada iyo nafaqada dalkeena ay muhiim u yihiin. Sidaa darteed marka xildhibaanada golaha shacabka mar kale waan ugu mahadcelinaynaa inay nala fahmaan muhiimadda sharciyadan ama hindis sharciyeedyadan guddiga uu soo gudbiyey ay u leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkeena. Marka anigoon hadalka idinku badanaynin, mahadcelinta kale u dhaafi doono wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxaan idin leeyahay mar kale waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Wasiir, soo dhawow. Wasiir Asad, ahna xildhibaan golaha ka tirsan.
Ansixinta sharcigan hay'adda SARS iyo sharciyadan dhowrka ahaa, qaarna aad ansixiseen fadhigii hore, qaarna ay labadanna ay maanta ansixiyeen, waxay ahaayeen hindiye sharciyeedyo muhiimad gaara u leh beeraleyda Soomaaliyeed. 2 sano iyo ka badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisayaashan. Siaad ogtihiinba, waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Labadan sharci eed maanta ansixiseen, oo mido ay tahay noocyada cayniga dhirta, midna ay tahay takoorka, labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh, u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba. Mudanayaal, idinka oo mahadsan, maanta waxaad u qaadeen tallaabo ood u helayseen beeraleyda Soomaaliyeed oo aad isha ugu hayay. Wasaaradda beeraha, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeedba, aad iyo aad ayay idinkaga mahadcelinaynaa ansixinta iyo meelmarinta shuruucdan. Shuruucdanna waxay kor u qaadi doonaan wax soo saarka iyo la dagaalanka baahida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida loo ansixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheena maanta waa noo gabagaboobay. Maalinta Arbacada ah iyo kulankeena xiga. Aad aa umahadsantihiin. Shirkeena waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.